Waxaan rabaa inaan ku laabto arrin wariyaashu ay madaxda halkan shirka jiraad u yimid ay weydiiyeen oo la xiriirsan lacagaha ay bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin, walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobeylkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobeylkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha privateka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsantihiin.